Waanu nahay macallimiinta Qur'aanka Kariimka ah. Waxaanu ka cabanaynaa tacadiyaadka masabidka iska daba imanaya ee lagu hayo macallimiinta Qur'aanka Kariimka ah, tacadigaasoo u gaar ah macallimiinta Qur'aanka oo keliya, tacadiyadaasoo ah faraxumeyn, kufsi iyo been abuurasho lagu been abuuranayo macallimiinta Qur'aanka oo keli ah. Macallimiinta la beegsanayo oo ah labeyntii macallimiinta Qur'aanka, raggii waaweynaayee muddada 30-ka sano iyo 25-ka sano iyo ka badan Qur'aanka dhigayay.
Waa nin laba xaas leh, waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala xalaashiisii ka badiyey.
Barayaasha Qur'aanka qofka beenta ka sheega, U badheedha dhibkooda, Xadhiggooda bannaysta, Waa habaarqabe baas.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Qofkii aan bele geysan dulmi been ah la saaray, Ilaahow ilaahow beriyeel, ilaahow beriyeel.
Culimmada Qur-aanka ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo isugu soo baxay magaalada Burco ayaa cabasho weyn ka muujiyey xadhigga Macalin Maxamed Jaamac Xasan oo muddo 7 bilood ku xidhnaa magaalada Burco. Maxkamadda gobolka Togdheerna ay wax dembiga ku weyday, halka ay maxkamadda racfaanku ay ku xukuntay muddo 14 sana ah. Culimmadu waxay baaq dheer u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo weliba cid kastoo ay khusayso, waxayna ugu baaqeen in macallinkaasi uu cadaalad helo, iyagoo ugu dambayntii halkaasi bayaan ka soo saaray. Waana kuwan culimmadu arrinkaasi ka hadlaya.
Shirkan jaraa'id ee maanta ay qabanayso culimmada oo aan looga baranin inay waxa weeyaan soo dibadbaxaan, waxa maanta keenay waa sidaa ay xubnaha hore sheegeen, sida guddoomiyaha iyo afhayeenka iyo ay u sheegeen. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala arrinkaasi waa arrinkaa ku saabsan mucallimiinta ehlulqur'aanka ah, ehlullaahiga ah, xumaanta dadka ka reebaya, wanaaggana faraya, ee lagu soo eedaynayo waxyaabo aan munaasib ahayn oo caqliga saliimka ahi aanu markaa waxa weeyaan xataa aanu markaa keeni karin. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala arrinka kan waa arrin aan lagu soo eedayn mucallin qur'aan mooye cid kale lagu soo eedayn. Waa arrin loogu talagalay qur'aanka iyo markaa diinka in laga cararo oo dadku ay ka cararaan. Waa arrin loogu talagalay. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala cid kasta oo mas-uula oo uu u sarreeyo markaa waxa weye madaxweynuhu u sarreeyo arrinkaa insha Allahu tacaala in deg deg loo soo farageliyo. Mucallimiinta halkaa lagu sheegay ee tiradoodu 8 ay tahay, ee waxa weeyaan Burco oo keliya gudaheeda ah ee waxba lagu waayey, macallinkaa iminka xidhan uu dambeeyey, maxkamaddii gobolku ay xukuntay ay beri yeeshay markii waxa weeyaan judgmentkii ay riday ee waxa weeyaan la baadhay, markaa waxa weeyaan arrinkii iyo kiiskii lagu soo xidhay, racfaanka laga qaatay, racfaankiina markaa waxa weeyaan xagga kale markaa waxa weeyaan isugu daabay. Arrinkaa waxaanu leenahay waa arrin aan sax ahayn, waa arrin aan markaa waxa weeyaan macquul ahayn. Waa ninkaa mucallimka ah, waa nin laba xaas leh, waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala xalaashiisii ka badiyey, waa mucallimkaa waxa weeyaan 20-ka sano iyo inta ka badan mucallimka qur'aanka waxa weeyaan ahaa, ummadda faraha badan soo saaray. Arrinka noocaasi aanu u cuntamin ee insha Allahu tacaala waxaanu leenahay arrinkaasi waxa weeyaan dhaqsa ah waa in wax looga qabto, loogu soo daayo xorriyaddiisii. Mucallimiintu waa dadka waxa weeyaan soo saara markaa waxa weeyaan ummadda soo saara, jahliga kala dagaalama, tawxiidka markaa waxa weeyaan u laqiima, u sheega markaa waxa weeyaan diinta saxda ah. Haddii waxa weeyaan mucallimiintii la waayo oo cid wax dhigta oo waxa weeye qur'aanka iyo diinta markaa waxa weeyaan dhigta la waayo, waxa weeyaan dadku wuxuu noqon doonaa xoolo ayuu noqon doonaa. Marka insha Allahu tacaala waxaanu leenahay arrinkaas si dhaqsa ah waa in waxa weeyaan faragelin degdega lagu soo sameeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wa sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.
Marka hore Ilahay baan mahadinaynaa suukaan keenay halkan, innagoo waxa weeye ka dhiidhiyeyna xumaanta iyo waxa weeye sharaf dilka lagu samaynayo macallimiinta Qur-aanka Kariimka ah. Anigoo ah guddoomiyaha jimciyaadka Qur-aanka Kariimka ah, maktabka caamka ah ama xafiiska guud ee jimciyaadka Qur-aanka Kariimka ah, halkan waxaanu yacni ku qabanaynaa war-saxaafadeed ku saabsan arrimahaanu ka cabanayno iyo tacdiyada iyo waxaanu codsanayno iyo ciddaanu eedaynayno. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan in waxa weye arrimaha wax ka qabto, waayo madax meel ka sarraysa loo salaaxa ma jirto. Intaasaan insha Allahu tacaala ka codsanaynaa in loo tixgeliyo.
Waxa weeye culimada maanta soo baxday bacadka toban waxay u soo baxeen waxa weeye waa arrin taabtay oo macallin kasta gurigiisa ugu galay. Haddii aan wax laga qabanna dee waxa weeye arrinku waxa weeye wuu xumaanayaa. Saasaan insha Allahu tacaala dowladda la socodsiinaynaa. Dowladdu waa dowladdayadii, waxaanu nahay dad muwaadiniin oo xuquuq ku leh, waxaanu nahay dad waxa weeye markaas xuquuqdii ku waajibtay bixiya. Iyagoo macallimiinta qur-aanku marka horeba iyagu iswaday oo waxa weeye macallimiin aan wax mushahara ka qaadan dowladda. Insha Allahu tacaala madaxweynaha isaga waxaanu ka sugaynayba inuu intaasoo culimo ah oo qur-aanka dhigta iyagana qarameeyo ku daro oo bayroolka geliyo insha Allahu tacaala. Laakiin culimadu caban maayaan oo xaggaa ka caban maayaan, waxay ka cabanayaan culimada amnigoodii iyo waxa weeye maxaan ku dhahdaayey sharafkoodii baa meel lagaga dhacay. Taas baa maanta soo saartay, taas baanu waxa weeye ka cabanaynaa insha Allahu tacaala. Wax kale oo dhibi ma jirto. Culimada soo baxday iyo culimada kale gobollada Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanna waxaan leenahay insha Allahu tacaala arrinkaasi wuu ka socdaa, cid walba ha ka dhiidhiido, yalla aamusin insha Allahu tacala. Waxaan doonaynaa codka iyagaas inuu meel dheer gaaro.
Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waxaana soo saaray waa dareen na wada gaadhay oo ah in haldoorkayagii macallimiinta qur-aanka maalinba mid lala baxayo oo tacadiyo aan geyin lagu samaynayo oo la odhanayo wax xun oo aan macquul ahayn bay sameeyeen. Taanu ka dhiidhinay ee ka soo baxnay ee aanu war-saxaafad ka jeedina taa wey. Waxyaabaha la yaab kale wax ka mid ah, marka koowaad, culummadu ama macallimiinta qur-aanku waa lafdhabarta amniga waddanka Somaliland. Waanu qaadan la'nahay annagoo ah lafdhabartii iyo kuwii xumaanta iyo nabadgelyo darrada ka digayey, annagoo ah in tacadiyada intaa leegna loo quudho. Waxyaabahaanu qaadan kari weyna wey. Waxaanu sheegaynaa cid kastoo ay qusayso oo intaanu xusnay iyo madaxweynuhuba ku jiraan, waxaanu ka codsanaynaa haddii arrinkaas si degdega wax looga qabanin, wuxuu sababi karaa kacdoon shacab buu sababi karaa. Waxaana ogaataan dowladda Somaliland wayna ogaataa waxyaabihii dowladdii Soomaaliya ku burburtay waxaa ka mid ahaa markay culummada iyo qur-aankii faragashadeen iyo burbureen. Waa taa maanta la xakameyn kara waayo nabaddii Soomaaliya la xakameyn kara wey innaga mooyaane. Waxaanu leenahay haddii arrinkaa si deg deg wax looga qaban oo macallimiinta la dhowrin oo xuquuqdooda la ilaalin, wuxuu sababi karaa kacdoon kaa la mida ayuu sababi karaa, wuxuu sababi karaa nabadgelyo darro ayuu sababi karaa. Waxaanu leenahay culummada hala dhowro, kuwa qur-aanka hala dhowro, kuwa kale hala dhowro, culummada ha la ilaaliyo. Waxaa kaloo ku darayaa cidda annagu aanu ka cabanayna ugu horreysa aan xusnay waa laba qolo, waa xeraalin iyo nimanka la yidhaaho CID. Nimankaasu waa nimankaanu u ah lafdhabarta dadka namasabida wey. Dowladda waxaanu leenahay gobolka waa inta gobolka joogta, maaha gobollada kale. Waa xeraalinta gobolkan iyo CID da gobolkan, maaha mid ka shishaysa. Annagu mid ka shishaysa waxba kamaan arag, laakiin kuwaana waa ka cabanayna waa kuwan. Waxaan leenahay dowladdu si degdega ha u soo farageliso arrinkaa, waxaa ka qabtaan, haddii kale meel dheer ba laga dooni doonaa baanu leenahay dowladda. Dowladdana waa taageersannahay, waa dowladdayadii, waa taanu doorannay, waa taanu ku lafajabnay, laakiin waa arrinkaa waanu qaadan weynay. Dee haddaynay dowladdu u baahnayn, culummadu u baahnayna, dee way noo sheegi. Haddii kalena ay culummada dowladdu u baahan tahayna, dee xuquuqda dadka kale helaan wayna helaan.
Ilaahow baryadaadu waa cibaado bayaan ah.
Aamiin.
Ilaahow baryadaada baahi baan u qabnaa. Ilaahow baryadaada lagu baahi baxaa.
Aamiin.
Barayaasha qur'aanka qofka beenta ka sheega, U badheedho dhibkooda, xadhiggooda bannaysta, waa habaarqabe baas.
Aamiin. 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 Aamiin.
Waa munaafiq belaysan.
Aamiin.
Ilaahow belo duusha baradiisa u keen.
Aamiin. Aamiin.
Boog caloosha ka raacdiyo, kansar beerka daloosha, cudur aan ka baxayn oo baduuga u keen.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Ilaahow barayaasha qofkii beenta ka sheega beladay guntayaan Beladay guntayaan awooddaada ku baaji, ciqaabkaaga la beegso, gurigooda ku beeg, ubadkooda ubadkoo ka belooba, baroor aan ka baxayn iyo baabba ka yeel. Ilaahu aamiin. Dulmi beena abuur ah iyo ceebo la buuxshay awooddaada ku baaji, ciqaabkaaga la beegso. Qofkii aan belo geysan dulmi been ah la saaray, Ilaahow ilaahow beriyeel, ilaahow beriyeel, ilaahow beriyeel, ilaahow beriyeel, ilaahow beriyeel.
Shir saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guud ee jamciyaadka Qur'aanka Kariimka ah, kaas oo hoos yimaadaan dhammaan madaariista Qur'aanka Kariimka ee gobolka Togdheer. Bayaan ku taariikhaysan taariikhda Islaamka bisha lixaad 3deeda 1447-ka oo waafaqsan bisha 11aad 23keeda 2025-ka. Ku socoto Guddida Nabadgelyada gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ku socoto Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Ku socoto Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Ku socoto Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ku socoto Golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku socoto Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddo cabasho. Shirweyne ay iskugu yimaadeen macallimiinta Qur'aanka Kariimka ah ee gobolka Togdheer, kaasoo u dhigan sida tan: Haddaanu nahay macallimiinta Qur'aanka Kariimka ah, waxaanu ka cabanaynaa tacadiyaadka masabidka iska daba imanaya ee lagu hayo macallimiinta Qur'aanka Kariimka ah, tacadigaasoo u gaar ah macallimiinta Qur'aanka oo keliya, tacadiyadaasoo ah faraxumeyn, kufsi iyo been abuurasho lagu been abuuranayo macallimiinta Qur'aanka oo keli ah. 3, macallimiinta musabidka loo xidhay oo gaadhaya 8 macallin oo magaalada Burco oo keliya ah, taas oo qaarkood xidhnaayeen 9 bilood, kadibna waxba lagu waayey oo la sii daayay bilaa xuquuq. 4, macallimiintaas oo lagu eedeynayo carruur markaas aad u da' yaryar. 5, macallimiinta la beegsanayo oo ah labeyntii macallimiinta Qur'aanka, raggii waaweynaayee muddada 30-ka sano iyo 25-ka sano iyo ka badan Qur'aanka dhigayay, kuwaasoo la beegsanayo. 6, musabidkaas oo ugu dambeeyey Macallin Maxamed Jaamac Xasan oo muddo 20 sano ku dhow waxa weeye ishii Qur'aanka waxa weeyaan ardayda barayay, kaasoo ahaa imaamka masjidka Manhal, ahaana khadiibka iyo maamulihii macadkaas, kaas oo ay maxkamadda gobolka Togdheer ay beri yeeshay oo ay waxba ku weyday, kadibna maxkamadda rafcaanku xukun jawr iyo dulmi ah ku xukuntay oo wax daliil ah aanay u cuskan. Eedayn. 1, waxaanu eedeynaynaa CID da gobolka Togdheer, kuwaasoo macallimiinta u sameeya dembiyo aanay qabin. 2, waxaa kale oo aan eedeynaynaa xeer ilaalinta gobolka Togdheer, kuwaasoo macallimiinta Qur'aanka marka la soo xidho ay kala kulmaan afxumo iyo hanjabaad. Gabagabo, waxaanu ka codsanaynaa dhammaan mas'uuliyiinta kor ku xusan oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal in arrinkan si deg deg ah loo soo farageliyo, waxna looga qabto, taas oo haddaan wax laga qaban keeni karta kacdoon shacab iyo nabadgelyo darro. Waxaan kaloo codsanaynaa in si deg deg ah loo sii daayo Macallin Maxamed Jaamac Xasan oo xorriyaddiisa dib lagu soo celiyo, lana sii daayo, xuquuqdiisana uu helo.
Ethiopian Airlines waxay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan. Addis Ababa $210, Djibouti $298, Nairobi $540 iyo Hyderabad $758. Dhammaantoodna waa go and back. Waxaa kaloo qiimo dhimis 10% lagugu sameeyey wadamada Yurub iyo USA. Waxaad tigidhada ka helaysaa xafiiska Ethiopian Airline ee Deira Mall, ama waxaad ka dalban kartaa travel agency-ga kuugu dhow. Fadlan nagala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.